Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkeena yaraa Islaki. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa sanadka 2005-tii. Waxaan arkaynaa David oo ah wiil 22 jira, kaasoo ku nool magaalada Miami, misena u shaqeeya shirkad bixisa adeega xanuun baabi'inta iyo masaajka. Laakiin David wuxuu markaan ka caajisay inuu lacag ku raadiyo taataabashada dadka da'da ee qaniga. David wuxuu ka tagay jaamacadda isagoo hal semester oo keliya dhigtay, taasoo keentay in khilaaf uu dhex maray isagii waalidkiisa. Shaqadan ka hor, David waxaa laga soo buriyey lix shaqo oo kala duwan, qaarkoodan isaga ayaa iskiisa uga tagay. Sidaa daraaddeeda ma jirin dooqyo badan oo u furan. David wuxuu go'aansaday lacagta noloshiisa oo dhan uu keydsaday inuu ku gato shukumaano si uu uga sii iibiyo xarumaha lagu xanaaneeyo dadka waayeelka ah. Laakiin halkaasna arrinta uguma suuragelin, sababtoo ah maamulaha xarunta waayeelka ah haba yaraatee danka ma lahayn raaxada odayaasha. Habeen habeenada ka mid a, isagoo jooga xaflad, wuxuu kula kulmay saaxiibkiisa ugu dhowaa xilliga iskuulka, kaasoo lagu magacaabo Efrem. Sannado badan isma arkin David iyo Efrem. Efrem wuxuu magaalada Los Angeles kula noolaan jiray adeerkiisa, isagoo kala shaqayn jiray ganacsiga hubka. Laakiin markii dambe adeerkiisa ayaa ka cunay lacag badan. Sidaa daraaddeed Efrem wuxuu ka tagay guriga adeerkiisa, wuxuuna imaaday Miami si uu u bilaabo ganacsi isaga u gaara, kaasoo la dhihi jiray AEY. Iyagoo baabuur ku wada socdo, waxay u baxeen inay iibsadaan waxyaabo maandooriya, laakiin dhowr mooryaan ayaa joogay bannaanka guriga. Ninkii badeecada ka iibinaya ayaa qiyaamay Efrem, gacantana ka geliyey lacagtiisa si uu mooryaanta cashar ugu dhigo. Efrem wuxuu booska dambe ee baabuurkiisa ka soo saaray qori darandoori u dhaca, wuxuuna rasaas xoogan ku riday dhanka cirka. Taas waxay keentay inay mooryaanta cabsadaan oo ay goobta ka cararaan. Arrintan waxay saameyn weyn ku yeelatay David, sababtoo wuxuu ka daalay inuu markasta maqlo dad la liidayo, wuxuuna aad u jeclaan jiray dadka leh dhiirinaan ay naftooda ku difaacaan oo geesiyaal ah. Maalintii ku xigtay, David wuxuu aaday xafiiska Efrem. Markii uu arkay isagoo shaqaynayo, ixtiraamkii uu hayay ayaa intaas kasii batay. Efrem wuxuu qadka teleefonka kula hadlayay qof isagoo iska dhigaya sarkaal ciidan. Qiyaamadan wuxuu u sameynayay si uu u ogaado qandaraasada ay ku rajoogaan tartamayaashiisa ganacsiga, sababtoo ah Efrem keliya hubka kuma iibiyo internetka, laakiin wuxuu ka iibiyaa dowladda Maraykanka. Efrem wuxuu u sheegay David in lacagta rasmiga ee ku jirto inuu wax ka iibiyo dowladda. Maadaama uu David saaxiibkiisa yahay, Efrem wuxuu bilaabay inuu tuso oo uu baro siday wax u shaqaynayaan oo idil, isagoo tusaya mareegta dowladda. Efrem wuxuu yidhi: "Heshiisyadan waaweyn aniga ma dhex galo, qandaraasyadan keliya waxaa la siiyaa shirkadaha waaweyn. Waxaan wuxuu u aarsadaa sida kalluunka yar. Halkan xitaa heshiisyada yar waxay gaarayaan malaayiin doolar, faa'iidadooduna aad ayay u saraysaa." Kadib markii uu David qadala qaatay Efrem wuxuu ku soo laabtay guriga. Markaas wuxuu ogaaday in xaaskiisa Liis ay uur leedahay. Warkaa markii uu maqlay, wuxuu dareemay cabsi iyo naxdin. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro salkeeda iyo siduu ugu bixin lahaa khidmadaha ilmaha dhalanayo. Intaa kadib markii uu David markale la kulmay saaxiibkiisa Efrem, Efrem wuxuu si toosa ugu yidhi: "Walaal, miila shaqaynaysaa?" David marka hore wuxuu bilaabay inuu ka fikiro oo uu is yidhaahdo: "Ganacsiga waa inaan ka fogaadaa, mar uu qof naftiisa inuu ku waayo dhibaatadeeda daraaddeeda." Laakiin Efrem ayaa hadal macaan kusoo jiitay, wuxuuna si kasta ugu qanciyey in shaqadan ay qabanayaan aysan ahayn mid dhiirigelinaysa dagaalka. Davidna ugu dambeyntii wuu aqbalay hadalkiisa. Intaas kadib David wuxuu ku laabtay guriga, wuxuuna xaaskiisa Liisa u sheegay been, isagoo yidhi: "Waxaan dowladda ka iibinayaa go'yaasha sariirta." Sidaa daraaddeeda Liis aad ayay ugu farxday shaqada cusub ee David. Si xigay ee 6da isbuuc ahaa, David wuxuu bilaabay inuu barto wax kastoo ku saabsan ganacsiga hubka. David wuxuu mareegta dowladda ka raadin jiray qandaraasyada wanaagsan ee dadka kale ay indhaha ka laabtaan, wuxuuna bilaabay naxariis daro, yacni inay la xiriiraan dadka hubka ku farsameeya bariga Yurub. Dadka noocan waxaa loo yaqaanaa war dogs, yacni eeda dagaalka, kuwaasoo lacag ka sameeya dagaalka iyagoo aan weligood lacagta soo dhigin fagaaraha dagaalka dhabta ah. Efrem wuxuu leeyahay saaxiib kale oo ganacsiga si qarsoodiya ugula jira, ninkaasoo lagu magacaabo Ralph Lusiki. Waxa uu magaalada Miami ku leeyahay 14 xarumood oo dhardhaqisa, waana ganacsada deegaanka ah. Shaqada Ralph waxay tahay inuu siiyo Efrem lacagta lagu soo iibinayo hubka, beddelkeedana wuxuu shirkadda ku leeyahay saamin 25% ah. Laakiin 25%-ka Ralph uu helo dhab ahaantii ma aha mid u dhiganta intay helaan, sababtaa waxay ka sameeyeen lacag aad u badan oo ka baxsan intaas. Intaa waxaa dheer, Ralph waa nin Yahuudi oo xag jira. Wuxuu u haystay in Efrem uu isaga keliya uu yahay oo uusan weligooda hubka ka iibin doonin cadowga Israa'iil. Laakiin Efrem wuxuu ka iibin jiray qof kastoo hubka u baahan, waxba kama quseyn qofkuu yahay iyo ciduu taageersan yahay. Si kastaba ha ahaatee, markastoo David waqti badan uu ku bixiyay ganacsigan, wuxuu noqonayay mid ku xeel dheer oo aad u wanaagsan. Waxaa intaas dheer, wuxuu xiriir la sameeyey ninka lagu magacaabay Henry oo ah alaabbixiye aad u weyn, kaasoo dadku u aqoonsanaayeen inuu yahay adeegbixiyaha hubka ee ugu fiican 20kii sane ee lasoo dhaafay. Habeen habeenada ka mida, iyagoo jooga baar, kadib markii uu in yar cabitaan iska badiyey, Efrem wuxuu isku dayay inuu u dhowaado gabar khaldan, taasoo keentay in gabadhaas saaxiibkiisa feer aad u weyn wejiga uu kaga dhuftay Efrem. Kadib labadooda waxay fariisteen maqaaxi si ay wax u cunaan. Markaasay heleen taleefon loogu bishaareynayo inay ku guulaysteen qandaraaska bistooladaha Beretta, kaasoo ka koobnaa inay dhowr kun oo bistooladooda Beretta ah ee u radaan ciidanka booliska Ciraaq ee ku sugan magaalada Baqdaad. Dhowr maalmood kadib, David iyo Liis waxay aadeen dhakhtarka, waxayna markii ugu horreysay aalad ultrasound ku arkeen ilmahooda. Waxyar kadib waxay ogaadeen in Liis ay caloosha ku sida gabar, laakiin David farxaddiisa dhexda ayay ku go'day markii uu taleefon ka helay kabtanka Philip Santos oo aad ugu welsanaa sharci cusub oo soo baxay. Sharcigan cusub dowladda Talyaaniga waxay ka mamnuucday dhammaan agabyada hubka ee loo rari jiray dalka Ciraaq, taasoo ka dhigtay inay hadda tahay waxaan suuragal ahayn in bistooladaha Beretta ay gaaraan Ciraaq.
David si fiican uma ogeen sharcigan cusub ee soo baxay, laakiin shaqadan waxay u ahayd mid aad muhiim u ah. Sida daraaddeed Santos ayuu been u sheegay, isaguu yidhi: "Wax kasta gacanta ayay ku jiraan, mudane, hawlwelin." Nasiib wanaag, Efrem wuxuu helay waddo looga baxo dhibaatadan, wuxuuna yidhi: "Bisooladaha marka hore waxaan u rari doonaa dalka Urdun, sababtoo ah waa dan laga dhexeeya xiriir wanaagsan oo aanan wax dhiba nagala dhexaynin. Sidaa daraaddeeda in bisooladaha laga sii qaado Urdun oo loo gudbiyey Ciraaq waxay noqon doontaa wax aad u fudud." Habeenkii dambe David iyo Liis waxay gurigooda ku qabsadeen xaflad cashaa, halkaasoo saaxiibada Liis ay bilaabeen inay David uga digaan dabeecadda Efrem. Waxay u sheegeen adeerkiisa inuusan lacag ka xadin, taa beddelkeeda Efrem uu adeerkiisa ka xaday lacagta. Iyadoo sheekadaasi ay u maraysa dadka ayaa Efrem oo aan la casuumin goobta iska soo galay. Markii u arkay in xaflad weyn meesha ay ka jirto, aad ayuu u dhibsaday, sababtoo ah isaga laguma casuumin xafladda. Kadib David ayaa meel gaara ula baxay si uu la hadlo. Wuxuu u sharxay misna uu dhahay: "Walaal, tani waa xafladda Liis iyo saaxiibadeeda, aniga qofna ma casuumin." Markaas ayaa Efrem u sheegay misna uu yidhi: "Walaal, dhibaato aad u weyn ayaana haysato. Waaxda kastamka ee dalka Urdun waxay la wareegeen hubkeena oo dhan." Dhanka kale, Kabtan Santos ayaa isagana arrintan ogaaday, wuxuuna bilaabay inuu soo wogo si uu uga dalbo sharaxaad ku saabsan waxa dhacay. Wuxuu sidoo kale uga hanjabay misna uu yidhi: "Haddii aysan riddada ku dhicin waqtigii loogu talgalay, waxaan idinka mamnuuci doonaa dowladda, waxaana la idinku dari doonaa liiska madow. Sidoo kale weligiina shaqo ma heli doontaan." Hadda labadoodaba waxaa madaxooda u dhawaa seef goonaysa, marka waxay ahayd inay si degdega xal u helaan. Liis ayaa maqashay wadahadalkooda, aad ayayna u naxda markay ugu dambeyntii ogaatay in ninkeeda uu yahay dalaal hubka ka ganacsada. Iyadoo caraysan ayay David ku tiri: "Kuma aamini kar, been ayaad ii sheegtay." Laakiin nasiib daro, David ma uusan haysan waqti uu Liis wax kale ugu sharxo, sababtoo ah isagii Efrem waxay ahayd inay si degdeg ugu duulaan dalka Urdun. Markay halkaas gaareen, safaaradda wax macluumaada kama helin, sababtoo ah diyaaradda sidee hubka marka loo eego shuruucda dowladda waxay ahayd mid dhacday. Sidaa daraaddeed kadib markii ay laaluush siiyeen dadka deegaanka si ay alaabtooda u soo daayaan, waxay heshiis la galeen darawal lagu magacaabo Malbro. Dadka waxay ninkan u aqoonsanaayeen inuu yahay dhuumiyaha ugu fiican dalka. Hadda Malbro waa inuu u qaado dhanka Ciraaq si ay iyaga gacantooda ugu wareejiyaan bisooladaha. Laakiin David wuxuu bilaabay inuu ka walwalo ammaandarada safarkaas. Efrem ayaa muujiyey misna ku yidhi: "Shaqadan si degdeg ayay u dhammaan doontaa, subaxdiina halkaas ayaan ku rari doonaa. Runtii ma jiro wax kaloo laga welwelo." Saqdii dhexe habeenkii waxay gaareen xadka dalka ee Ciraaq, halkaasoo askar qaar ay ku joojiyeen. Laakiin Malboro ayaa si sahlan u siiyey laaluush, wuxuuna u sheegay misna uu ku yidhi: "Gaariga waxaa saaran agab muhiima, keliya waxaan ahay darawal yar oo rido keenay, fadlan daaya walaalayaal." Markii uu gaarigii halkaas ka dhaqaaqay, David iyo Efrem si nabada ayay u seexdeen. Markii ay subaxdii indhaha kala qaadeen, waxay arkeen in gaariga uu taagan yahay goob shidaalo cidla ah. Intii uu Malboro naftada ku shubaya baabuurka, Efrem wuxuu aaday inuu xoogaa soo fududeeyo. Halkaas David waxaa soo wacay xaaskiisa Liis, waxayna ku tiri: "Hadda waan fahmay inta aad u welsantahay qoyskeena, waana midaas daraaddeeda sababta aad u gashay shaqadan khatarta badan. Soo ma saxni? Idhegeyso, xitaa haddii lacag yar aan weyne dhib ma lahan, sidaas ha u welwelin. Hadda wixii ka dambeeyana weligaa been kale ha ii sheegin." David wuxuu ogolaaday hadalkeeda, laakiin islamarkaana wuxuu u sheegay been kale cusub, isagoo yidhi: "Hadda waxaan joogaa hotel." Laakiin sikadiis ayaa loogu qasbay inuu taleefon ka jaro, sababtoo ah wuxuu arkay koox falaaga oo ku hubaysan qoryo, kuwaasoo kusoo socday dhankooda. Sida daraaddeeda David wuxuu u qeyliyey Efrem isagoo leh: "Walaal, si degdega gaarigu usoo fuul." Wuxuu si degdeg ugu kiciyey baabuurka, laakiin maadaama naftada ay ku yareed, baabuurka aad uma fogaan karin, maba aysan haysan waqti ay ugu istaagaan Malboro. Sidaa daraaddeed waxay ku dhaheen: "Si degdeg ugu soo carar baabuurka." Si kasta ha ahaatee, Malboro wuxuu ku guulaystay inuu gaariga soo fuulo, wuxuuna ku celiyey inuu shidaalka si degdeg ugu shubo baabuurka. Xilligaas fallaagada waxay bilaabeen inay rasaas oofa ku soo furaan. Daqiiqad gudahoodana saddexdooduba waxay isdhaheen: "Maanta meeshan kama baxeyno." Laakiin nasiib wanaag, ciidanka dowladda Maraykanka oo sikadiisa goobta u soo gaaray daraaddeeda ayaa sababtay inay badbaadaan. Kadib ugu dambeyntii, iyadoo aanan jirin wax dhibaato kale, waxay gaareen saldhigga ciidanka. Kabtan Santosna aad ayay ugu farxay markii uu arkay, sababtoo ah waxaa la sheegay halkaas in la gaaray inay ka dhigan tahay qof ka soo laabtay safarka dhimashada. Laakiin goobta waxay ku gaareen si nabadgeliyo. Kadib markii ay dhowr sawir la galeen agabka hubka, waxay heleen lacagtooda. Kadibna qaar ka mid a askarta ayaa si ammaan u geeyey garoonka diyaaradaha si ay si nabada uga baxaan magaalada Baqdaad. Qandaraaskan wuxuu u soo cariyey lacag aad u badan, laakiin islamarkaana wuxuu caan ka dhigay magaca shirkadooda. Sidaa daraaddeed shirkadooda waxay bilowday inay si xooliya u horumarto. Bil kasta waxay helayeen lacago kasii badan. Waxay iibsadeen laba baabuur oo qaaliya, kuwaasoo isku eg, waxayna hal dhismo gudihiisa ka iibsadeen laba guri oo raaxa ah. David iyo Efrem waxay si wadajir u gubeen go'yaashii uu David markii hore usoo iibiyey inuu uga iibiyey xarumaha waayeelka. Tani waxay u ahayd waddo ay ku dhihi lahaayeen macsalaameynta noloshooda hore ee dhibka badneed. Ralph markii uu arkay lacagtiisi saamigeed oo aad u korortay, aad ayuu ugu farxay, wuxuuna go'aansaday inuu sii kordhiyey lacagtii uu ku maalgelinayay, taasoo siisay fursad ay shirkadda ku sii weyneeyaan. Hadda waxay shaqaaleeyeen dad badan oo u raadinayo qandaraasyo cusub. Arrintan daraaddeeda David wuxuu helay fursad uu waqti badan kula qaatay gabadhiisa yar. Inkastoo guusha maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysay saameyn xun ku yeelatay jirka iyo maskaxda Efrem. Habeen haweenada ka mid ah, David wuxuu ogaaday in ciidanku uu soo dhigay qandaraas cusub oo mareegta dowladda, kaasoo markii dambe caan ku noqday magaca Afghan Deal, qandaraaskii Afghanistan. Tani waxay ahayd irda aad u weyn oo ay ku jireen tirooyin waaliya, sida 100 milyan oo xabada ah oo nooca AK-47, 2 milyan oo qoryo ah iyo waxyaabo kaloo badan. Qandaraaskan wuxuu u ahaa fursad dahabiya oo aad u weyn. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen.
Inay aadaan gobolka Nevada, halkaasoo si bandhig gacneed u eg loogu soo bandhigo hubka. Dadkana waxay u yimaadeen inay ku muujiyaan hubka cusub ee ay farsameeyeen, laakiin nasiib daro qorshahooda wuu fashilmay. Waxay sameeyeen xisaabtan, waxayna ogaadeen inkastoo ay u muuqato qandaraas weyn oo faa'iido leh, haddana aysan awoodi karin inay maareeyaan xaddiga intaan la eg, maadaama ay shirkadooda tahay mid yar. Sidee ay heshiisyo ula siixan karaan dhammaan dadka hubka farsameeya ee daafaha dunida ku kala baahsan? Kadib, iyadoo David uu joogo xarunta khamaarka si uu isaga iloobo niyadjabka ka dhashay guuldaradaas, ayaa waxa uu imaaday Henry Girard oo ah ninka ay dadku u aqoonsan yihiin inuu yahay boqorka ganacsiga hubka. Markaas ayaa David u tagay Efraim si uu u soo kaxeeyo. Labadoodan waxay Henry kula kulmeen maqaaxi si ay casho ugu wada qaataan uguna wada hadlaan heshiiska weyn ee cajiibka ah. Henry wuxuu u sheegay inuu isaga bixin karo amarkan, sababtoo ah wuxuu xiriir gaara ku leeyahay dalka Albaniya, dal sanado badan u diyaargaroobayay in wadamada reer galbeedka u weeraro, laakiin aan weligiisa ku dhiiran. Sida daraaddeeda hadda waxay haystaan malaayiin huwa oo aan weligooda la isticmaalin. Waxay rabaan hubkaas inay iska iibiyaan si ay uga takhalusaan. Henry wuxuu yidhi, hubkaas waxaan idinku soo iibin karaa qiime aad u jaban, sababtoo ah haddii aan hadda la iibin waxay noqon doonaan bir duuga oo hanti beela. In qandaraaskan uu guulaysto wuxuu u ahaa sida ree urmudoo kale. Sida daraaddeed Efraim waxay isweydiiyeen sababta Henry laftiisa qandaraaskan ugu soo dhiiran waayey ee uu iyagu ugu soo bandhigayo. Markaas ayaa Henry u sheegay in dowladda Maraykanka ay sartay cunaqabataanyo aad u badan. Dowladda waxay u haysataa inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada. Arrintan waxay xoogaa cabsi gelisay David, sababtoo ah ma uusan rabin inuu la shaqeeyo qof noocaas oo kale ah. Laakiin Ibrahim oo indhihiisa lacag keliya ay arkayeen ayaa bilaabay inuu David qanciyey isagoo leh, walaal, dadka mararka qaar si qaldan ayaa looga shakiyaa, qasab maahan inuu xiriir la leeyahay argagixisada. Kadib markii uu hadalkiisa ku qancay, David wuxuu ugu dambeyntii ogolaaday heshiiska. Maalmo badan kadib labadooda waxay u duuleen dalka Albaniya si ay hubka u soo eegaan oo ay u soo baaraan. Halkaas waxaa darool ahaan loogu xilsaaray nin lagu magacaabo Bashkim. Markay gaareen goobta keydka, waxay bilaabeen inay tijaabiyaan tayada iyo shaqada xabadaha. Inkastoo xabadaha ay ahaayeen kuwo aad duuguwa, haddana si fiican ayay u dhacayeen oo ayna u shaqaynayeen. Sidaa daraaddeeda labadooda waxay dib ugu soo laabteen Miami, waxayna mareegta dowladda ka dhex dhigteen dalabkooda ahaa inay iibsadeen xabadahaas. Waxay qaadatay 5 bilood si looga soo jawaabo, laakiin nasiib wanaag qandaraaskii iyaga ayaa ku guulaystay. Laakiin ka hor intaan la bilaabin shaqo intaas la eg, dowladda waxay si adag u baartaa shirkadda oo ay u hubisaa dhammaan dukumentiyada. Sidaa daraaddeed David iyo Ibrahim waxay bilaabeen inay si been abuura u diyaariyaan dhammaan warqadaha iyo xisaabaadka shirkadda ee tan iyo maalintii la asaasay, kuwaasoo aysan weligooda la xisaaban jirin ama si sharciga u heli jirin. 2 isbuuc kadib waxay aadeen jasiiradda Rock Island si ay ula kulmaan saraakiisha ciidanka Maraykanka, kuwaasoo kormeer ku hayo dhammaan agabyada iyo hubka ay iibsatay dowladda. Laakiin labadoodaba aad ayay u baqaayeen. Si kastaba kulanka wuxuu u dhacay si aad u wanaagsan. Warqadihii beenta ahaa ee ay diyaariyaanna waxaa la siiyey ogolaansho, laakiin Ibraahim weli wuu xanaaqsanaa, wuxuuna la soo laabtay xanaaq aad u weyn, sababtoo wuxuu ogaaday in qandaraaskan lagu siiyey qiimo aad uga jawaab marka loo eego midka ay dalbadeen. Taasi waxay ka dhigneed in xitaa ay dhihi kareen misna ay weydiisan kareen 50 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Marka uu David ku soo laabtay guriga, wuxuu Liis u sheegay misna uu ku yidhi, muddo bila waxaan aadayaa dalka Albaniya. Liis waxay ugu celisay jawaab ku wanaagsan tii uu filayey, sababtoo iyada lafteeda ay qorshaynaysay inay gabadhooda yar ula gurto guriga hooyadeeda. David ayaa ku dhahay, hooyo horteeda maxaad u aadaysaa? Markaas ayaa Liis David tustay sawiradiisa dalka Ciraaq. Liis aad ayay u carisneed, sababtaa David baaweyn ayuu u sheegay isagoo isku dayaya inuu dejiyo. David wuxuu bilaabay inuu dhaartay isagoo leh, tani waa markii ugu dambeysay, wixii ka dambeeya weligii been kuma sheegayo. Laakiin Liis waxay ku dhahday, waxaan ogaaday wax kaloo dheeriya, waxaan helay xirmooyin lacaga oo aad ku qarisay saxanka jikada hoostiisa adigoona ii sheegin. Hadda arrinta waxay gaartay meel sare oo aanan loo dulqaadan karin marka loo eego Liis. David wuxuu dhaafay xad kastoo been abuura. Sidaa daraaddeed Liis waxay qaadatay gabadhooda yareed, waxayna ka tagtay guriga. Ka hor intuusan u duulin Albaniya, Ibraahim wuxuu u mahadceliyey David maadaama uu wax badan u hibeeyey misna uu u huray shirkadda. Beddelkeedana wuxuu siiyey bamgacmeed oo dahaba. Isla xilligaas David wuxuu tusay heshiiskii iskaashiga ee uu David laftigiisa qoray si ay labadooda u siixaan, si ay wax kasta gacanta ugu wada hayaan. Kadib markii la siixay, David wuxuu heshiiska geliyey miiska hoostiisa, inkastoo Ibraahim uusan u muuqan mid aad u faraxsan. Markii uu David gaaray Albaniya, wuxuu mar kale kula kulmay darawalkooda Bashkim. David wuxuu isku dayay inuu markasta waco Liisa, laakiin Liisa kama aysan jawaabaynin teleefankiisa. Intii loo guda jiro u diyaargarowga agabka hubka in lagu raro baabuurta xamuulka, ayaa David wuxuu ogaaday in la qiyaamay dhammaan xabadahan dhab ahaantii waxay ahaayeen kuwo laga leeyahay dalka Shiinaha. Dowladda Maraykankan waxay mamnuucday oo ay cunaqabateyn saartay xabadaha dalkaas ka yimaada. Kadib markuu Efraim u sheegay dhibaatadan taagan, labadoodaba waxay si toosa u waceen Henry, laakiin Henry wuxuu ku yidhi, hadda middan waa dhibaatadaada walaal, ka hor intaadan iibsan waxay ahayd inaad hubiso dhammaan xabadaha, hadda aniga waxba ima quseeyaan. David wuxuu dalka Albaniya ugu go'doomay si aad u xun. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo dalaaliin kale oo ku sugan bariga Yurub. Dhowr maalmood kadib Efraim ayaa soo gaaray hoteelkooda, wuxuuna yidhi, waxaan hayaa fikrad cajiiba, waxaan dib u baakadeyn doonaa dhammaan xabadaha, laakiin waxaan ku rari doonaa sanduuqyo kale cusub. Dowladda Maraykankana weligeeda ma ogaan doonto dalka xabadahan ay ka yimaadeen, waxaana isticmaali doonaa sanduuqyo ka samaysan kartoon si aan lacag badan u badbaadino. Tani waa wax sharciga ka soo horjeedo, laakiin qandaraaskan waxaa ku jira lacag aad u badan oo aan marnabo laiska dayi karin. Intaa kadib Beshkim wuxuu baray saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Infir, kaasoo isaga leh shirka samaysa baakadaha iyo sanduuqyada. Uma aysan sheegin Infir dhibaatada ku saabsan Shiinaha, keliya waxay u sheegeen waxay Inay rabaan inay yareeyaan miisaanka alaabtooda. Infirna wuxuu shaqadan ku weydiistay lacag gaaraysa $100,000, taasoo u ahayd qadar aad u yar marka loo eego badbaadinta qandaraaskooda iyo lacagaha dheeriga ah ee ay ka faa'iidayeen. Kadib 8-dii Disembar 2007-dii waxay dalka Afghanistan u radisay ciidanka Maraykanka 5-tii milyan oo xabadeed ee ugu horeysay, iyadoo aanan jirin wax dhiba. Dhowr maalmood kadib, maalintii ciidda Krismaska, Liis waxay u ogolaatay David inuu gabadhooda yar ku arko muuqaal toos ama video call ah, laakiin tani waxay noqotay wixii ugu dambeeyey ee wanaagsan ee ku dhaca David, sababtoo ah hadda noloshooda waxa kusoo kordhi doono isbeddel aad u weyn oo naxdin leh. Isla habeenkaas Efrem wuxuu wacay mas-uuliyiinta Maraykanka, wuxuuna u sheegay in Henry uu xabadaha ka iibiyey afarlaab qiimihii saxda ahaa, wuxuuna yidhi: "Hadda waxaan rabaa inaan isaga ka saara qandaraaskan," sababtoo ah ujeedadiisu waxay ahayd inuuna qiyaamo oo uuna dhaco. David wuxuu si degdeg iskugu dayay inuu ka joojiyay arrintaas, sababtoo ah Henry maaha nin loo bareeri karo ama khilaaf lala geli karo. David wuxuu ku fikiray in si kasta ha ahaatee ay hadda helayaan lacag aad u badan, sida daraaddeed Efrem wuxuu halis gelinayaa dhammaan howlgalka shaqada. David wuxuu yidhi: "Aniga waxaan dalka Albaniya u joogaa inaan si adag u shaqeeyo anigoo ka fog qoyskayga, halka adigana dalka Maraykanka aad iskaaga raaxaysanayso. Mararka qaar waxaan dareemaa inaanan ahayn saaxiib wadaag ganacsi. Adiga waxaa tahay mudane, anigana waxaan ahay adeegahaaga ama shaqaalahaaga." Efrem markuu arrintan maqlay wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Walaal, waan fahmiyey hadalkaaga, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan waxu samayn doonin." Laakiin isla xilligaas wuxuu miiska David ka xaday heshiiskii iskaashiga ee la siixay. Sidoo kale ma uusan fulin ballantii uu ka qaaday David, sababtoo ah dhowr maalmood kadib markii uu bilaabmay sanadka cusba ee 2008-dii, David waxaa laga soo afduubay qolkiisa hoteelka, waxaana loo qaaday meel cidla ah, halkaasoo loo mooriyaan si naxariis daraha ay ugu garaaceen. Markaas ayaa Henry wuxuu tusay qori si uu u cabsigeliyo, wuxuuna ku yidhi: "Labadiina waxaad isku dayaysaan inaad iga saartaan qandaraaskayga iyo gaarka ah." Kadib David oo aad u baqa ayaa go'aansaday inuu dib uga laabto Miami. Sidaa daraaddeed wuxuu aaday goobta baqaarka si uu u soo qaato alaabtiisa. Halkaas Enfer wuxuu u sheegay misna u dhahay: "Weli ma aanan helin lacagteyda. Waxaan hadda ogahay sababta dhabta ee aad u doonaysaan inaa xabadaha dib ugu baakadaysaan." Enfer aad buu u caraysanaa, sababtoo ah Efraim xitaa hal taleefanka ma uusan qaban, laakiin David ballan ayuu u qaaday, isaguu yidhi: "Walaal, ii ogoloo inaan Maraykanka aado. Markaan halkaas gaar ayaan kuu soo diri doonaa lacagtaada. Waxaanu ku soo laaban doonaa isbuuc gudihiisa si aan u dhammaystiro shaqada intaada dhiman." Laakiin markii uu David isku diyaarinaya inuu fuulo tagsiga, waxaa joojisay Bashkiim xaaskiisa, waxayna ku dhahday: "Ninkayga waa la la'yahay, qofna wax wara kama haya Bashkim halkuu jiro, xitaa meedkiisa lama helin ilaa maantada la joogo." Markii uu David arkay arrintan oo dhan, wuxuu go'aansaday hal weydiim inuu ka fikiro, oo ah inuu goobta ka baxsado, uusan weligiisa dib ugu soo laaban dalka Albaniya. Marka uu gaaray Miami, marka ugu horreysa wuxuu u tagay Liis, wuxuuna horteeda ka qirtay dhammaan shaqooyinka sharci darrada ahaa ee uu sameeyey shirkadda. David markuu yidhi: "Waan ka tegayaa ganacsiga hubka, waxaan dib ugu laabanayaa shaqadeydii masaajeenta iyo xanuun baabi'inta jirka," Liis ayaa dib u aqbashay ninkeeda. Kadib David wuxuu u tagay Efrem si uu ugu sheegay inuu go'aansaday inuu isaga tago shaqadan. Efrem wuxuu u qaatay durbadiiba David inuu qiyaamay, wuxuuna gebi ahaanba diiday inuu siiyo lacagtiisa. Markaas ayaa David wuxuu ugu hanjabay misna uu yidhi: "Haddii aan lacagteeda 2 isbuuc gudihiisa ku helin, waxaan kuu soo diri doonaa qareen." Laakiin Efrem haba yaraatee waxba kama gelin hadalkaas, sababtoo ah wuxuu hore u gubay koobiga keliya ee heshiiska ahaa ee la siixay. David markuu arrintan ogaaday, wuxuu qaatay bamgacmeedkii dahabka ahaa ee uu Efrem siiyey, wuxuuna ku tuuray maraayadii weyneed ee u dhexaysay xafiiskiisii kan Ibrahim, taasoo keentay foodo iyo buuq aad u weyn. Kadibna David goobta ayuu ka tagay. 3 bilood kadib David wuxuu dib uga laabtay noloshiisa hore ee masaajeenta iyo xanuun baabi'inta jirka. Maalin maalmaha ka mid a waxaa u imaaday Ralph, wuxuuna u sheegay Efrem inuu aad uga xun yahay wax kastoo dhacay, uuna rabo inay wada kulmaan si ay u heshiiyaan. Intaas kadib saddexdoodu waxay ku kulmeen maqaaxi. Halkaas Ibrahim isagoo raaligelin bixinaya wuxuu yidhi: "Waxaan ku siin doonaa 20 milyan." Markii uu David arrintan maqlay, waxay ula muuqatay sida majaajilo ama wax lagu qoslo, wuxuuna u qaatay in la danyareyna uu la liidayo. Aad ayuu u carooday, wuxuuna bilaabay inuu Ralph u sheego dhammaan shaqooyinka sharci darrada ahaa ee ay ku filiyeen lacagtii uu isaga ku maalgeliyey, ee sida markaas u siin jireen lacag aad u yar oo ka mid ah inta dhab ahaantii ay kasban jireen. David wuxuu yidhi: "Kombiyuutarkayga waxaa ku jiro dhammaan caddeemahaas oo dhan, sida daraaddeed haddii aan rabo si fudud ayaan Efrem waddada ugu soo ridi karaa isagoo barooranayo." Laakiin Efrem weli waxba kama gelin, sababtoo ah wuxuu ku yidhi: "Haddii magacayga lasoo qaado, adigana kaaga ayaa lasoo saari doonaa, sababtoo ah dhammaan warqadaha shirkadda magacaaga ayaa ku qoran." Kulankii maqaaxidan wuxuu ku dhammaaday isfahmwaa iyo heshiis la'aan. Waxyar kadib David waxaa soo wacay wargeyska New York Times. Waxay rabeen inay waraysi la yeeshaan kaasoo ku saabsan xabadihii Shiinaha ee dib loo baakadeeyey, laakiin David wuxuu yidhi: "Aniga waxba kama ogi arrintaas." Taleefankana durbadii buu u jaray. Laakiin hadda David wuxuu bilaabay inuu welwelo, sababtoo ah tani waxay ka dhigneed in xogta ay dibadda u baxday, isagana uu dhibaato weyn ku jiri doono. Kadib markii Liis u ballanqaaday inuu wici doono qareenka, David wuxuu weeshka dhexdiisa kula kulmay Efrem, sababtoo ah isagana taleefankaasoo kale ayaa soo wacay. Efrem markan wuxuu isku dayey inuu mar kale iska dhigay saaxiibkiisa hore ee ay iskuulka wada dhigan jireen, wuxuuna isku dayay inuu David dareenkiisa ku ciyaaro, laakiin David ma uusan aaminin, wuxuuna wejiga ugu dhuftay feer aad u xoogan, sababtoo ah David wuxuu xaqiiqsaday inaysan weligooda saaxiibo dhawa ahayn. Taa beddelkeeda markaas Efrem uu ahaa waddo uu lacagta ku sameeyo. Markii uu weeshka hoos u degay isla xilligaas, waxaa labadoodaba hareereeyey saraakiisha FBI-da. Isla markiiba waxaa loo taxaabay xabsiga. Inkastoo ay sameeyeen shaqooyin badan oo sharci darra ah iyo Beeno badan oo dowladda u sheegeen. Haddana qaladkii ugu weynaa ee riday misna ku dhigi wuxuu ahaa Infir inay u diidaan lacagtiisa. Maadaama Infir u waayay lacagtiisa, wuxuu wacay xarunta gaashaandhigga Maraykanka, wuxuuna ka gudbiyey dacwad adag. Isla xilligaas FBI-da waxay bilowday baaritaan qoto dheer. Intii uu baaritaanka socdeyna, Ralph waxaa lagu soo qabtay mid ka mid a xarumaha dhardhaqista ee uu lahaa. Wuxuu ka cabsaday xabsiga, isagoo aan ka lawlabeenna wuxuu heshiis soo la galay FBI-da si uu u badbaado. Kulanka maqaaxida ka dhacay dhab ahaantii wuxuu ahaa qorshe uu Ralph lahaa, wuxuuna xirnaa qalabka codka duubo si uu u duubo dhammaan wadahadalkooda. Duubistaas codka waxaa ku caddaaday dhammaan dembiyada ay galeen. Efraim waxaa lagu soo eedeeyey dacwad la xiriirta in ka badan 70 dembi oo sharci dara ah. Duubista codka dhexdiisa waxaa si cad uga soo muuqatay in Efraim uu ahaa ninkii ka dambeeyey ee soo agaasimay wax kasta. Sidaa daraaddeeda waxaa lagu xukumay muddo 4 sano oo xariga, halka David, maadaama uu qirtay dhammaan dembiyadiisa, lagu xukumay 7 bilood oo xanibaad guriya. Waxaa loo sheegay in shirkadooda aysan qaadan karin wax qandaraasa ilaa sanadka 2022-ka. Kadib 7 bilood oo uu guriga ku xirnaa, David wuxuu mar kale dib u bilaabay shaqadiisa masaajeenta iyo xanuun baabi'inta jirka. Aad ayuu ula yaaba markii uu arkay in qofka xiga ee adeegu u fidinayo uu yahay Henry. Wax yar ayuu baqay, laakiin Henry ayaa u xaqiijiyey, isagoo yidhi: "Aniga waxba kuguma sameynayo, sababtoo dhab ahaantii haddii aan rabi lahaa inaan ku dilo, mar hore ayaan ku dili lahaa." Henry wuxuu ka raaligeliyey wax kastoo ka dhacay dalka Albaniya, isagoo sheegay inuu helay xog qaldan. Wuxuuna sidoo kale ugu mahadceliyey David inuu magaciisa ka qariyay FBI-da inta uu baaritaanka socday. David wuxuu hayay dhowr su'aalood oo uu rabay inuu weydiiyey Henry, wuxuuna yidhi: "Nasiib oo keliya miyay ahayd inaan ku kulanno miiska khamaarka? Sidoo kalena maxaa ku dhacay darawalka Bashkim?" Laakiin beddelkii uu ka jawaabi lahaa su'aashaas, Henry wuxuu hortiisa soo dhigay boorso weyn oo ay ka buuxda lacag, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad qaadan kartaa lacagtan, laakiin waxaa ku xiran hal shardi oo keliya, kaasoo ah inaadan dib dambe wax su'aala ii weydiinin." Daawadayaal, filimkeena maanta halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesho ama aad dhammaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.